Kulan lagu soo xiray wejigii koowaad ee shaqo abuur iyo dhiirigelin loo sameynaya dhalinyaro Soomaaliyeed, kaasi oo socday muddo 4 sano ah, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay'adaha samafalka, shirkadaha isgaarsiinta iyo aqoon-yahanno ka socda jaamacadaha Muqdisho. Qaar ka mid ah bahda waxbarashada ayaa dhiirigelisay in ardayda Soomaaliyeed ee kasoo baxday jaamacadaha in ay la yimaadaan hal abuur shaqo si ay uga qayb qaataan horumarinta wax soo saarka dalka.
Dhibka jira waxaa weeye, waxaa dhici karta gabadha ama wiilka hadda guulaystay ee barnaamijka ayaga hadda uu sameeyey ku guulaystay, markii laga arko Facebooka iyo webpage-ka, in qof walba uu isku dayo inuu koobiyaareeyo, uu yidhaahdo, "Wallaahi anigana waxaan furayaa dukaankeedii oo kale," ama barnaamij qofkaas uu sameeyey. Taana waxyaabaha dilaaya waxay ka mid tahay innovationka ama hal abuurka. Marka waxaa la rabaa inuu qof walba uu fakaro, uu yidhaahdo, "Haddii hebel iyo hebel waxaan uu sameeyey, aniga maxaan samayn karaa oo ka duwan?"
Isku duubaha hay'adda samafalka ee Iftiin Foundation ayaa ka warbixiyay intii uu socday barnaamijkan iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Waxaa loo tababaray 150 qofood ayaa waxaa loo tababaray xirfadaha ganacsiga. 150-kaas qofood ee xirfadaha ganacsiga loo tababaray, 115 qofood oo ka mid ah ayaa waxay ku guuleysteen inay abuurtaan shaqooyinkii ganacsiga ayay ku guuleysteen inay abuurtaan. 150-kaas, 115 qofood ayaa waxay ku guuleysteen inay shaqooyinkii abuurtaan oo suuqa Muqdisho hadda ka shaqeeya oo active ah, iyo runtii meelo kale oo magaalada Muqdisho deegaanada u dhow dhow ah.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si wadajir u sheegay in ay muhiimad u tahay in la dhiirigeliyo shaqo abuurka loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa laga yaabaa mashaariic yaryar oo wasaaradda shaqada ay gacanta ku hayso way jiraan, sida mashruuc YES oo aad maqasheen oo shaqo abuur loogu sameeyey dhalinyaro aad u fara badan oo gobolladoo dhan ka shaqeeya, laakiin sida la rabay ma gaarsiisna. Meel walbana adduunyadu waa sidaas. Hadda Soomaalida sida la raba ma gaari karno, laakiin waxaan rabnaa inaan gaarno meesha ugu sarreysa oo ah in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo marka ugu horreysa inay wax bartaan.
Waxaan ogahay aniga Iftina isku jirnay inaan dhalinyaro badan shaqooyin la doonay oon qaarna u helnay, qaarna weli ku daba jirno, oon dhahnay kama hareyno ilaa ay shaqeeyaan dhalinyaradaas, niyadana loo dhiso oy mustaqbalkooda ay tiinkooda ifaay meeshaas ka dhex arkaan. Intaas kadib, waxaa wax lagu farxaa ah barnaamij 4 sano soo socday oo ilaa 500 oo dhalinyaro ka qayb galeen tartanka waxbarashadiisa, inta wax la baray, maskax abuuro lala raadiyey, in maanta aan u gudubnay in Africa intaan la tartanno dalal ka mid ah, 20-kii qof oo short list soo gala aan soo galno, kadibna shantii qof oo ugu dambeysay aan mid ka noqono Soomaali ahaan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dhalinyaradii keensatay hal abuurka cusub oo dadka iyo dalka wax u tari doona. Faadimo Daahir Caddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.